Madaxweyne ku-xigeenkii hore xukuumaddii Daahir Riyaale Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo muranka ka taagan muddo kordhinta xukuumadda loo sameeyey, isagoo soo jeediyey inay mucaaradku samraan. Waxa uu tilmaamay inay dani ugu jirto mucaaradka muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu oo xukuumadda uun lagu nici doono sida uu sheegay. Wakhtigay xilka hayeen ayaa waxa uu ka warramay muddo kordhintii loo sameeyey inay ahayd tii lagu nacay xisbigii Udub ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiyana ku guulaystay. Diiwaangelin la'aanna waxa uu caddeeyey inaanay waxba kala soconayn, laakiin mucaaradka waxa uu furay inaanay diiwaangelin la'aan doorashada ku gelin, hadday ku galaanna xukuumadda talada dalka hayse Kulmiya guulaysan doonto, isagoona caddayn sababta.
Talaas waxa weeye, aniga waxaa igala muhiimsan doorashada diiwaangelinta. Diiwaangelinteennii hore way xumaatay, lacag badanna way ku baxday. Aasaaska ama saldhigga doorashaduna waxaa weeye waa diiwaangelin. Anigu waxaan odhan lahaa mucaaradku ha ku tuntunsado inay soo baxdo ama ay dhacdo diiwaangelin rasmiya oo xalaala, si nin waliba u galo one man one vote. Marka taa la helo, doorashadu waa sahal, doorashada waa la qaban karaa. Bal ka warran maanta haddii wakhti laisla qaato oo diiwaangelintuna ay dhaqaaqa weydo ama ay wax kasi noqdaan. Waxaan leeyahay mucaaradku maanta ha ku tuntunsadaan inay diiwaangelintu noqoto mid rasmiya. Midda kale, dee waxaa la isku hayaa waa 5 bilood ama 4 bilood. Waxa waddanka khalkhal loo geliya anigu maba arkaba 4 bilood ama 5 bilood. Waxaan qabaa in laga wada hadlo wa doorashadu haddii masalan ay ka shakisan yihiin xukuumadda in aanay ku qabanayn doorashada xitaa waqtiga ay qabteen, in maanta laga wada hadlo maxaa la yeelayaa haddii doorashadu ay qabsoomi weydo muddada loo xadiday. Taas waa taa. Anigu waxaan qabaa cadow badan baa ayay leedahay Somaliland oo inagu gadaaman. Waxaan qabaa mucaaradii muxaafidba in loo wada tashado oo heegan loo noqdo cadowga dibaddeenna iyo gudaheennaba. Tan doorashadana in si nadiifa oo xal leh meel laisla dhigo. Waxaan odhan lahaa haddii diiwaangeli dhacdo waa la qaban karaa doorasho wakhtiga ka soo hormarta. Waxaan qabaa haddii muddo kordhinta maanta la kordhiyey inay u tahay nasteexo ama ay u fiican tahay mucaaradka, sababtoo ah waxay ku tahay anaga waqtigii waxaa naloo kordhiyey 2 sannadood, 9 bilood waxaan ka dhaxalnay Cigaal, labaana loo kordhiyey. Labadaas waxay keeneen nabciishay keeneen, waana sida kubadda Kulmiye ku yimi. Marka waxaan leeyahay mucaaridow, idinka idin fiican tahay. Haddii maanta haddii xukuumadda waxaa odhan lahaaba hadduu degdegayo mucaaradku ha la sameeyo doorasho baa diiwaangelina oo bire la qabto, tana heli doonta, tan maanta joogta ayaa heli doonta. Waxaa leeyahay mucaaradku waxay fiican tahay inay sugaano samraanoo dabeedna ay xukunkiisa ku yimaadaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.